Aad baan ii salaamaya beelweynta reer Somaliland. Waxaan aad iyo aad yaa ninkii Ina Abiib ahaa wuxuu ku leeyahay ciidamada madaniga. Ninka Ina Abiibkaasi meeshay dadku ka jeedaan maa, had iyo jeer dhinac kale ka soo jeestaa. Waa nin aad iyo aad u jecel inuu kala daadiyo dadka reer Somaliland, inuu kolba qole ka faa'iidaysto. Yaa baa wuxuu igu lahaa maalintii hore qolooyinkan wadani ay mucaaridka ahaayeen, xaggaasuu ka soo safan jiray oo dhinacaasuu kolba wax isla dhici jiray, dadkanu madaxa iskula dhici jiray. Iminkana wuxuu doonayaa inuu qolooyin kale ku xabto. Yaa yidhi ciidamo madaniyaanu samaynaynaa oo aan necessary ba ahayn. Anyway, ninkani wuxuu ku leeyahay ciidamada madaniga kuwaa lala dagaalamayaaba waa reer Somaliland. Yaa nin qolooyinkan saacaddu waxaa kaga fadhiisatay, maxaa la odhan jiray qolooyinkan Samaroonta, saacaddu waxaa kaga fadhiisatay wixii la odhan jiray, muxuu ahaa, SB, maxaa la odhan jiray, USB, USB ya USB dii bay kaga fadhiisatay 1960gii, oo waxa way u hadlayaanba had iyo jeer nimankaa duulaanka ku ee Dhulbahante iyo ya qolooyinkaa nigu soo duulay ayuunbay 24 hourska u hadlayaan. Waa arrimahan ka yaabay moogta. Ciidamada madaniguu sheegaya ee leeya waan abuuranaya aniguna, talo yuu kula dagaalamayaa Ina Abiib? Ila meeshiisii waa duulaan kama socdo, dagaal kama socdo. Meesha arrimo beelaysan baa loogu soo duulay. Wenigii arkayey Layla Kase ayaa maanta baabuurtiisii soo rartay. Ya Layla Kase ayaa soo baxay maanta, maanta Dashiishe ayaa soo baxay maanta, Cismaan Maxamuud baa soo baxay maanta, Cumar Maxamuud baa soo baxay. Ya waad la socoteen wixii ilaa Mareexaankii xataa ay soo baxayeen, ilaa Caabud waa ka imanayeen. Marka arrinkaa waxaa lagu wajahay arrin qabyaaladeed, oo waayo waa sida iyagu dhaqmaya si loo isticmaalo ereyga inay reero Somaliland oo keliya isdilayaan oo ciidamada qaranka meesha looga saaro, iyagoo haddana hawshooda wata. Marka waxaan moodaa ninka sirtii baynu qarxinayaba ninka nin Abiib, ya sirtii iyo aimkii iyo ujeedadii laga lahaaba arrinkan inuu qarxinayaad moodaa, uu qolooyin kale la shaqeynayo. Ninkaasi nin baasha Somaliland waa iska necbi, haddana waxbuu ka cunaa. Ya sinxigaad wax ka cunaysid markaad nacdid adduunyada Ilaahay, ya meeshaad wax ka cunaysid iyo sinxigaad wax ka cunaysid markaad dib ugu xaartid ka warrama sowaalima reedha saaka niyow saaka magaaladeedu way qasantay kowdhe. Halkan waxaa la yidhaha King Street aan maraya iminka, waxaa leeyahay waa meeshuu Maxamuud Xashi guriga ka iibsaday. Ya meesha halkani waa areadan buu ka iibsaday. King Street baa lagu yidhi guryo ayuu ku leeyahay ninkaas. Guri baa sheegaysaa one days work muu ka qaban halkan Birmingham berigu joogi jiray. Waa cajiib lacagta lasoo booba ee ummadda laga soo boobo reer Somaliland, meelahana gurya lagaga iibsadaa. Ya hodhowna calankiisa qabiilkuu qaadanaya oo tolaay ogaan baa lay soo weeraray anigay difaaca. Nin gaajoonayo nin dheregsan difaacaya waxaad ku arkaysaa adduunyadan maskaxda Afrikaanka mid oo tuuggii yaa tuuggii bay taageerayaan. Uu koranayna ninka siyaasigii baa lala hadlay. Yaa waa taageerida, waxay yidhahdaan taageerida tuugga tolka. Tuugga tolka haddaad taageeri weydo filimka waa lagaa saarayaaba. Inaa Allah wa inaa raajicuun. Yaa aakhiradooda baqan maaya, maskaxda ka yara shaqaysiin maayaan. War adiga maxaa kugu jira isweydiin maayaan. Yaa iminka ninkaan kuu sheegaya Maxamuud Xaashim, taxpayerkii waddankeena Somaliland, guryahan waaweyn buu ayuu meel ku leeyahay. Yaa bal cajiibka ininku eega. Halkana uu deganaa jiray kii oo xataa aan shilin haynin ayuu joogi jiray Birmingham, magaxyaraa kana fadhiisan jiray. Yaa adduunyadaasaa doonaysaa, taasaa la isleeyahay, taasaa la leeyahay ha maartay ha midood. Laakiin Ilaahay xisaabtiisina waa dambaysaa kulli, Ilaahay xisaabtiisiina waa dambaysaa. Yaa eternity weliba oon laga dhiman, meelaan laga dhimanayn oo aakhira la yidhaah ood soo taagantahin oo cadaab la gelayo, yaa oo xaaraanta laysku gubayo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waan halkaygaa ku noqdeen ninkaa. Markaa ninkaa Ina Abiib sheekadiisu ma saxna, ma saxna. Yaa ciidamada uu leeyahay dadkaan la dagaalamaynaaba waa reer Somaliland, waa beentiisa, waa beentiisa. Dadkan la dagaalamaynaa xuduudahay ka soo tallaabeen qaar intooda badan. Dadka Dhulbaansanayna waa la kicinaya, waa kuwa iminka Horsangeligana taataabanaya. Ya marka waa laisku wada dhegey, waa laisku dhegey, ya aad baa laisugu dhegey meesha ayada. Ya warsaaka iyaduna wararka jira meesha iyaguna ninkii Ina Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, Maayar Kiiro ma yidhahdaan, oo Maayar Kiira maanta nin buu odayba ayuu yidhi, oday 80 jira ayuu maanta 70 jira ayuu soo taagay maxkamadda la soo fuulay. Inta wuu xidhay horta intaan waxba lagu eedeynba waa la xidhay ninkaas, uu xidhnaa in badan.
Maalintii uu TV-ga ka yidhi arrin runtii suuqa aad u wareegaysa oo dee reeraha badankooda waa meelahaas waa lagu xantaa, waa la sheegaa horta, oo dad badan oo xataa isaga cayladiina u dhow baa sheegay inuu Axmed Mooge, Ilaa u naxariistay, uu diiday, uu yidhi anigu maan dhalin inankan, intay gabadho keentay meelaha Mudug iyo wax ka keentay. Yaa uu yidhi anigu maan dhalin. Dee waa war suuqa ku wada jiro oo caayiladii iyo dadkii iyo wixii oo dhan, dadkii oo dhan wada og yihiin. Marka adigu uu ka dhawaajiyey, ya uu ka dhawaajiyey ina Moogow DNA ka qaad oo caadi xabaalihii aabbana tago oo exhumed ha laga dhigo oo ya dentalkiisii waxaa la soo baaro, yaa waa la heli karaa maybe. Marka inuu Axmed Mooge aabbaha yahay adigu ugu dhaad inaad xaqiijisay wey. Haddii sheekadiiba ay faamiliyada dhexdoodii dhex wareegayso, dee waa inaad arrinkaa ka hawlgashid bay ahayd, laakiin inaad odaga yar xidhid ma ahayn. Magaalo dhan baa annagoo nagaale ya qaar dad badan baa yidhahda Axmed Mooge muu dhalin ninkan. Waa true. Ya dadaad habna wadaag tihiin, qaar aad meelo badan iskaga dhow tihiin baa ayaa garanaya filmkan ogba. Ya marka maxaad odaga yar ku xidhaysaa? Ma slandering buu igu sameeyey baad ku xidhaysaa? Mise la sacaaya TV-yada sodiga maalin walba laisu soo fadhiisto? Yaa Ilaahay sheegaa niyo baashi bay kugu fogaatay meesha tagay sidaad ololaha u gashay maogow. Ya baashi bay kugu fogaatay si fiican, dadka iska helinaysaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ninkaasi ayaa isaguna maanta maxkamadda soo taagay, ninka odayga ah. Bal waynu eegi doonaa waxaa ka soo baxa. Ya maxaa kale saaka soo kordhay? Saaka waxaa kale oo soo kordhay arrinkii MOU-da la isweydiinaya ama allaale meel ka dhacay. Twitterkii maanta xalay ilaa xalay ilaa baryahan siduu ninka wasiirka arrimaha dibadda isku sheegayay, Bakaal miyaa la yidhaha, Bakaal, ninkaasoo runtii aan qualified ba ahayn xataa inuu position kaa qabto. Body languagekiisaad ka garanaysaa inuu yahaa waa kind of a truck driver bu ama something like that. Yeah, it was not, it's not, ma ahayn qof qualified oo arrimaha foreign maaragtay policyga Somaliland strategigoodu aad iyo aad important u yahay. Ya waayo ninkaasi markiiba wuxuu khalkhal geliyey partnershipkii ka dhexeeyey Etoobiya iyo Somaliland oo ah mid soo jireen ah oo inta badan aad iyo aad u xoog weyn leh ayuu doonayay inuu khalkhal geliyo. Wuxuu ku leeyahay MOU-da faylashii waxba maan arkin ba. Taasina waa arrin beena, waayo dowladdii hore way ku wareejisay. Ya way ku wareejisay dowladdii hore, way ku wareejisay dowladda cusub faylashii o dhan iyo archiveski oo dhan, ya MOU-da. Laakiin ninkani waa isagaa waxba soo akhriyin ba. Ya midda kale waxaa yaabka yaabka yaab nin kale ku jiri jiray ololaha markii ka soo jeeda MOU-da oo qolada ka maarata qolooyinkii baddeena beec maaha ayuu soo raaci jiray isagoo mudaharaadaya, baddeena beec maaha dadkii haya. Ya ninkii baa ayaa loo dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda. Wallahi iyo billah waxbaa meesha ka taagan Somaliland. Waa Somaliland oo gabagabadeedii ay indhaha aynu ku hayno imika. Ya waa iska soo dhammaaday waqtigii waa iska soo dhammaaday. Waayo anigu waan jeclahay inay ku duldintaba imika oo waayo dhe dadkii wax doortay baan doonayaa inay xanuunka dareemaan. Ya they wanna see, I want them in iyagoo le war maxaanu samaynay, yaa inaan arkaan doonaya ayna ku duldinto. Bal mar aad uga digayso leeda war isdhiibina, war waxani waa ma war waxaan ciyaar maaha, war votekiinan u ka qaalisay hebel baa adeerka iyo hebel baa adeerkaya, war destiny-giin oo dhan baa ku xidhan, wax walba u sheeg. Waa kuwa soo taagan, waa kuwa mid aanan waxba u dirateen oo tuuga. Ya wallaahi laba baalkii ku aaminteen ayaaba vote layska siinayaa. Ka waran taas? Waa adeerkay oo gabi alla baalkan qabiilka muxuu indhaa tiri kuwan halbadanima primitive society, yeah, very primitive. Anyway, sheekada way nagu soo xumaanaysaa imika, way nagu soo xumaanaysaa. Tii Somaliland loodhan jiray is a goner. Yeah, it is a goner. Yeah, no more Somaliland. Mee dadkii isku tiirsanaa? Mee solidaritygii? Mee dreamkii dadkani wada lahaayeen? It's all gone, man. Everything is being mashed up. Yeah, everything is being mashed up. Marka bal waynu eegaynaa. Sixir bararka ayaa isaguna imika faraha ka baxay baa layidhi waddankii oo cid kantarooshaana aanay jirin ila central bank ma lihin, wax kantaroolo ma lihin, fiscal policy ma lihin, ya monetary policy ma lihin waa lagu kantaroolo.
Regulationskii cashuuraha iyo waxaas ma jiraan. Waa adiga arkaya, waa magaalada kuwii caayay wada caayay, maxkamadaha wada taagay. Allah, what ya? What is the matter with you guys? What is the matter with you? Yeah, wareedha konaayr baa ka gulaaday. Oh, Greggs. I am gonna have my coffee. Yeah, I'm gonna have my coffee and beans. Anyway.